Waxaan rabaa inaan mahadnaq kooban halkan uga diro mujtamaca Soomaaliyeed qeyb ka mid ah ama deegaanka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, oo aan rabo inaan ugu mahadnaqo warar fiican oo qofka Soomaaliga farxad gelinaya ayaa ka imaanaya. Waxyaabaha ka yimid waxaa ka mid ah in halkaas lagu soo dhaweeyey dad oo Suuriyiin ah oo qaxooti ah. Marka anagoo og Soomaali xaalkeeda sida uu yahay, maanta in dad kale ay anagana soo magan galaan anagoo Soomaali ah oo aan soo dhaweyno, inkastoo reer Dhuusamareeb soo dhaweeyeen, waa sharaf u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika. Waa markii ugu horreeyey anaga meeqa sano, 30 sano, anaga saasoo kale naloo qaabilay. Marka dadkaas iyagaa waxaa fiicnaan lahayd reer Dhuusamareeb oo ognahay waa ku filan yihiin karam iyo xoolo iyo ay ku qaabilaan waa haystaan, laakiin Soomaalida kalena waxaa la rabaa inay u gurmadaan. Intaas waxaa dheeriya dowladda militariga Soomaaliya markii duntay ee Soomaalida ay kala yaacday, meesha keliya oo qofka Soomaaliga hadduu tago baasaboorka hadduu geysto fiisada loogu dhufanayo shuruud la'aan dalka Suuriya ahayd.
Wadankeena labaad.
Waa wadankeena labaad. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa u sheegaa dadka Suuriyiinta ah ee dunida dacaladeeda ku rafaadsan ha la ogaado dadka Soomaaliyeed abaal gaaray ku leeyihiin, abaalkaas waa inaan u celino. Intaas keliya maaha, waxaa kaleeto oo iyadana fiican oo Dhuusamareeb iyadana ka dhacday, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo degta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Bay iyo Baydhabo, ayaa waxay ku duubteen Dhuusamareeb, waxay ku duubteen oday dhaqameed. Arrinkaasi wuxuu keenaa bulshada Soomaalida inay isdhex gasho. Waa arrin loo baahan yahay oo waxay fura u tahay is-aqbalaada bulshada Soomaalida. Arrinkaas waxaa kaloo kasii horreeyey markii la dhisayey dowladda Galmudug ee golaha shacbiga ama golaha Golaha wakiilada ee Galmudug waxaa lagu daray xubin ka tirsan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Golaha wakiilada.
Arrinkaas waa arrin aad loogu baahan yahay. Waxaan rajaynayaa inay arrinkaasi sunnadaas wanaagsan ee Galmudug ay bilaabeen inay dadka Soomaalida dhan ay qaataan, oo Hirshabeelle saasoo kale u sameyso, oo Puntland u sameyso, oo Somaliland u sameyso, oo Jubbaland sameyso, oo Soomaalida cross line la isugu sameeyo, oo dadka Soomaalida la isku xiro, oo qofka Soomaaliga hadduu degmadan deganay oo ka tago oo degmadan tago oo tago inuu dalku dalkiisi yahay oo Talada oo wax ku leeyahay oo duub iyo dhaqan iyo ay leeyihiin.
uu dareemi karo.
Arrinkaas waa arrin aad u fiican. Marka reer Galmudug aad iyo aad u mahadsan yahay. Xagga dhig. Thank you very much for Galmudug iyo hoggaankeeda iyo maamulkeeda.